Waxaad isku dayaysaa inaad i dishaan.
Taasina marnaba suurtagal noqon mayso.
Maanta yaa kuu duceeyey laandheeraad noqotay, waabadna soo booqatee.
Waxaa adiga laguma darsana sababtaad walaalkay u dishay, dhaqso ii sheeg.
Walaalkay keligeen maan dilin, ilaa walaalkii baa ila dilay.
Weliba dilaan adiga kuu qorsheynay ayuu ku dhintay.
Ma idinka soo goday inaad i dishaan?
Haa, weliba dhuuntuu ii taagan yahay.
Naf walba waxay mutaysata ha hesho.
Haddaad iga aragtaanba.
Ninku meheradeeday ku dhex jira ayaanu baxsan.
Intaasoo dhan kuma jiro markaa tan laga reebo, sababtoo ah taas ma shaqaynayso.
Xaggaasina waa xagga laga baxo.
Uu baxsaday, shit.
Gabadhaydu way baxsatay.
Hooya, laga yaaba inay dukaanka ka soo noqonayso, may baxsanee shaydaanka iska naar.
Bal ha iman weydo, waxa kuugu dhacda dhagaa faraa gelinaya.
Hooyo, waa balana, waa imanaysaa.
Sodohday albaabkan hor joogaa iga fur.
Alla, waan gacan galay.
War timaadeenbe, maxaad akhbaarisidaan?
Sodohday, Amiir xafiisku noogu yimid, gabadhaadina wuu la soo baxsaday.
Yaa, oo siduu ula soo baxsadaa? Si sharafta badneed miyaa hadda lala baxsaday?
Walaal, waa lagu ogaaday inaad isla baxsateen.
Gabadhaadu siday u dhaqmayso garan maayo, anugu walaalkay baan dilay iyada daraaddeed.
Waan ogay wiilashaydu inaad idinku dhinacayga tihiin, laakiin hadda maxaan samaynaa?
Adigu u tag Amiir aabihii, aniguna bannaankan kugu taagnaanaynaa.
Kollay guriga aabihii buu ku dhuumanaya, hadduu baxso isdhahana annagaa bannaanka u taagan.
Waa fikrad fiican, laakiin hadduu idinka baxsado rag jilcan baa tihiin.
Isqabooji.
Waad mahadsantahay, aboowe.
Hadda maxaad dareemaysaa? Cabsi may jirtaa?
Hadda waxaan ka cabsanaya xaafadda ayadii, waayo ma tegi karo, waana la ogaaday.
Dhib ma laha, guriga aabihiin baan tegnaa, xaggaasna waa ammaan.
Laakiin hooyadee way og tahay guriga aabbaha meesha ku yaalo, waana imaan kartaa.
Dhib ma laha midaas, meeshaanaa ka taliya, waana xaafadahayagii.
Wiilkii sharaftiisa ka xunta, aniga waxaa liima iman karti.
Adiga qeyrkaa jaad baa kaa reebay, in yar kadibna wax kasta waad ogaanaysaa.
Hawlyaa reesto maanta hilmaamay.
Ka hadho isma hayna jacaylka.
Baraabo.
Ciyaartu hadday macaan tahay.
Adaa jiro qof aan ka adkahay.
Maanta waxaan eegaynaa Maxmed Deeq iyo Dookhu naagayaasha indhahooda ka helo. Haye.
Taasina sonkor baa u saaran.
Baranbarooyin safa indhaheedii.
Tobanaad geli, muhiim baada taase. Ishaas horta way qurux badan tahay, laakiin anigu waxaa indhaha la saaro waa nacabi. Sagaalaad.
Haye, of.
Tan inaanan arkayn bay isku malaynaysaa, way kusoo yaraysay bahalka. Sideedeed. Maasha Allah, labaad geli iyada, qurux badantayda taa yaraya.
Haye.
Alla walaalay, eeg ishu normal markay tahay. Hablo, sidiinaad ku qurux badan tihiin, waxba ha iska bedelina. Okay, kaalinta koobaad geli. Kaalinta koobaad sax. Taasi inay il tahay iyo inay aftii lama kala garanayo. Toddobaad geli iyadana. Waayahay, shimbir baad moodaa, shimbir baal dhan, shimbir inta la soo gooya xaggaa la saartay. Geli lixaad. Duqsi.
Muhiim isheedi.
Shanaad geli, shanaad geli, waa muhiim taasi. Asal kaan saddexaad.
Koowaad kusoo baxay.
Ta u dambaysa.
Wow.
Madax niyo.